Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka sameeyay inta u dhaxaysa magaalooyinka Halgan iyo Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay howlgal Al-Shabaab looga saarayo deegaanka Booco iyo deegaano ku teedsan oo ku yaala koonfurta magaalada Beledweyne. Xaalad nololeed oo soo wajahday dadka ku nool 9 tuulo oo uu ku fatahay webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka oo dowladda Sacuudiga kala wareegay shixnado gargaar ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaal xoogan oo ka socda maalintii saddexaad dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka fuliyay inta u dhaxaysa magaalooyinka Halgan iyo Buulo Burde oo ka wada tirsan gobolkan Hiiraan, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgal waxay ka sameeyeen inta u dhaxaysa degmada Buulo Burde ilaa magaalada Halgan oo dhaca dhanka jiinka webiga Shabeelle. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Xasan Horowa, halka qeybna uu ka ahaa Korneyl Cabdinaasir Cali Cabdi. Waxaana ay ciidamada sheegeen in ay cagta mariyeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Beero Yabaal iyo Jicibow oo ay Al-Shabaab ku sugnaan jireen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in ciidanka ay burburiyeen fadhiisimo ay Al-Shabaab ka samaysteen deegaanka Jicibow, islamarkaana webiga ay ka tallaabeen Al-Shabaab markii ay maqleen in ay kusoo wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad Xuseen Xasan Horowa iyo Korneyl Cabdinaasir Cali Cabdi ayaa intaasi kadib faahfaahin guud ka bixiya howlgalka.
Inta u dhexayso Halgan iyo Buulo Burde ilaa iyo Jiinka Jicibow, meel kasta waa soo marnay, Burdaar waa tagnay, Beerayabaal waa joognaa hadda. Wax dhibaato aan soo aragnay male. Halkan waxaa daadsan ciidankii macawisleyda oo deegaankan ka tirsanaa oo si fiican u qalabaysan, maasha Allah, waa aadan ugu hambalyaynayaa. Maxaa dhacay, waa si oo taxadiran ayay u shaqaynayaan, waa mahadsan yihiin, annagana waa garab istaagaynaa. Saacaan laga bilaabo waxaana isku aag cadowga meel alla meeshuu jirana waa bacsanaynaa hadduu Ilaahay.
Maantay howlgal gaaban oon soo aadnay oo magaalada Buuloburte uga soo baxnay, waxaan ku tagnay Burdaar iyo Bur Abooto iyo Buudadheer ilaa ma arkaysaa Jicibow. Nimankii cadowga ahaay waxa waaye maantay Ilaahay waa naga guulsiiyey oo hadda ma arkaysaa aagagaasoo dhan waa kuwaan meeshaanay joogaan, intay joogaan waxa waaye hadda waxa waaye meeshii aan tagnana wax jooga maanan aragba. Marka waxaan leeyahay nimanka ciidanka macawisleyda oo meesha la yidhaahda hadda Beero Yabaal ilaa Aboorey Ilaa Galmay meesha la yidhaahdo iyo Sooman, ilaa maxay ahaatay meesha la yidhaahdo Caag Bashiir, inta u dhaxaysa raggaa jooga, raggaasaana raggaan farasaara ayagaaba ku filanba. Anuku wax kale anuku waxa waaye feeri wixii ka xoog badayaa anuku leyna. Maantana hadda waa arkaysiin Beere Yabaalaan joognaa, ilaa Bur Abooto, ilaa Buudadheer, ilaa aaggaas iyo Jicibu inta u dhexaysa aaggaasaan soo marnay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, waxa waaye xaaladaynu waa intaas. Saraakiisha cirfayga taagan waa arkaysiin, maxay ahaatay raggii macawisleyda waa arkaysiinoo xalay howlgalka meesha u soo aaday ayagoo hadaalku idmaa nabad qaba. Marka nimankaas meel alla meeshay joogaanna anugu waa ugu dabageli doonnaa. Waxaynu kaftan maahan, waa fara saaraynaa nimanka. Waxa waaye waa ordaan ayaga, nimankaa niman iska ordaa waay. Marka waxa waaye in laga gabadaba ma aha.
Howlgal uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka socda deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne, kuwa oo la doonayo in looga saaro kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Aqal Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee dib u xireynta gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaad toddobaad waxay howlgallo ka wadaan deegaano dhaca koonfurta magaalada Beledweyne. Deegaanadan ay ciidamada gaareen waxaa ka mid ah deegaanka Beerxaano, Tarjeento, Burdaar, Nuur Fanax iyo deegaano kale. Howlgalkan ayaa qorshihiisu yahay in gacanta dowladda lasoo geliyo deegaanka Booco oo qiyaastii 50 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa howlgalladani faahfaahin ka bixiyey.
Waxaanu howlgallo uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Barde inta ka dhaxaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma ogola. Dhulkaasaanu howle ka wadnay Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Lahele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaanka sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan, caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arkay waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idinkii hadday ku noqotona inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulka, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono.
Xaalad nololeed ayaa soo wajahday dadkii deganaa 9 tuulo oo ku taala gobolka Hiiraan oo uu maro webiga Shabeelle kadib markii uu ku fatahay webiga. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Ku dhowaad 1000 qoys oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyay gaaray deegaanka Guryo Caddo oo 29 kiiloomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, halkaas oo ah meel taag ah oo aysan biyaha gaarin.
Dadka halkan degay dhammaantood waxay ahaayeen beeraley intooda badan kasoo barakacay deegaanka Bacaad oo 20 kiiloomitir Beledweyne u jira, waxaana dalagyadii u beernaa ka qaaday biyo kasoo leexday webiga Shabeelle inta aysan soo gaarin biyaha guurtida ah. Beeraleyda ayaa sheegay in dhammaan dalagyadii ay u diyaariyeen bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka qaadeen biyaha webiga Shabeelle, isla markaana ay joogaan xilligan khasaaro.
Aniga saamayn gaar ugu yeelatay shakhsi ahaan xilligan beeraale aan waxaan maaga xilliga beerta oo hor dhigo oo xaafadda og matooraan xig aan soo daysaan ku kacshay beertu intaana markii oo hadda dhalat meelo qara ku yaalo, meelo meelaba ku yaalo oo aan waxba ku cunaa la yidhi saaxiib calaf kuma geline ilmaha ka qaado oo ka soo huleelay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah ku shukrinaya, Ilaahay baa keenay iyadana Ilaahay ii wanaagsan marka hore taasi ay saamaysa aniga. Beerta waxay ugu yeelay yaryari, waxay ugu yeelay qare, waxay ugu yeelay yaanyo, waxaa ku yeelay meesha le batiiq, bocor, intaas waa ku yeeleen oo wax laga cuno weli hal xaba laga macay. Batiiqi beer haddaan iska dhaaf, batiiqiya xoogaa oo afgalo horaa maar aa lagala soo carcaray, wixii kale waa dhinay beeray ahaayeen. Haa, saa weliba cunimo ma aysan gaarin, intaan cunimo gaarin biyo qabsadeen. Xilligii loogu talagalayna xilligan ramadaanka dibaadadiisa ah aanay ka faa'iidaysan. Dee Ilaahay dooma qorinayde.
Dadkan waxay kasoo barakaceen biyo, waxaana deegaanka Guryo Cadde xilligan ku haysato biyo la'aan maadaama deegaanka uunan lahayn ceel biyood.
Waxa ugu daran haddana waxaa waaye biyihi. Biyaa laga soo barakacay, wax la cabaana la la'yahay. Masiibooyinkay ka mid tahay dhaco oo adduunyada yaallo.
Sababta maxaa waaye biyo la'aanta meeshan?
Biyo la'aanta waxaa waaye meeshu ceel ma leh, ceel ma lahayn, baraago waaweyn ma lahayn. Baraag yaraa meeshaan ku taallay, qoladan reer Guricadde waa biyeysnayd, khayr Allah siiyo walaalahano, waa noo fureen subaxaan nimid. Ilaa 800 qoys, 700, 750, 800 qoysaa meeshan kusoo barakacday. 800 qoys marka baraag biyo ah ma ku filnaan, 3 beriyaaba la cabiyey, 2 beri, ayadoo weliba laleeyahay shalay hebel waa dhaansadee maanta hebel la cabaa, oo saas meelo loo sameeyey.
Dadka deegaanka biyaha lacagta markay awoodi waayeen inay iibsadaan, waxay cabaan biyaha guurtida ee fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo xilligan ah mid aan nadiif ahayn maadaama socodkoodu uu yaryahay.
Gaariyaasha saa isku daba socda biyo xaafay hadda doonayaan kuwaan socda xaafkaas ay doonayaan biyo filtaraysan ama kaloriin lagu shubay ma ahan, waa biyo aan naftanada uga cabsano leenahay. Dee webi wuxuu waran kaaga dana webi loogu dhacaa haddaadan waxna haysanaya inaad qurquriyo dantaada kugu qasbi oon leenahay markaan dhibaato xoog laha imaanaysa.
Dadka soo barakacay kuwooda danta yar xilligan waxay awoodi waayeen inay iibsadaan bac ay ka galaan roobka iyo qorraxda maalintii, waxaana iska degeen meelo bannaan ah.
Hooyga qaara geeda hoos yaalla ninkii hadda uu xeli karay bacsaana uu soo gatay, inkastay xataa bacdi soo gatay xafar ka bitiyey oo ay xataa ka burburaan oo ay waxba u qaban weyso bannaanka uu joogo. Hoygu waa xun yahay oo kii hoyga haystayna kii baxaystana waa kii kalaa dee bannaan taagan. Ninkii markii ehelkiisa ama deriska ahay inay kuwiisa caawa roob ku daa meeshii waxaad ka gataa cariiri, masquul male, dhulku waa dhul iska bannaana, hooy ma laha, masquul ma leh, ceel ma leh. Dhulka aan ku noolayn oo dalaga aan ku dhiganayna biyaa naga soo barakacshi.
Dadka kala barbaraa liito oo xooggooda wax ku cuni jiray. Meeshaas dhibaatadaasaa ka jirta, biilaantaasaa ka jirto. Dadkaas xoogaa adugu masaakiinta oo dadka la deganaay oo xooggooda ku shaqaysanaayane, ayagana waxaa waaye waxay u baahan yihiin gacan celin u baahan yihiin. Dadkii marka waa isla wada midaa la noqday, kii wax watay iyo kii liidanaayey markii dheriga wax lagu wada shubtay, dadkaas aad iyo aad ay dhibaato ula soo diristay.
Odayaasha deegaanka ayaa waxay cod dheer ku baaqeen lala soo gaaro gurmad saddex qeyb ah, kuwaas oo kala ah biyo, cunno iyo hooy. Maamulka Hirshabelle, dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ayay ugu baaqeen in gurmad degdeg ah ay helaan maadaama beerihii ay dhaafeen.
Hay'adaha iyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe waxaan codsanaynaa in gurmad degdega naloo fidiyo, gurmad degdega naloo fidiyo. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan kaloon codsanaynaa, waxaa jiro dadkan dadaa bac gada karay, dadna bac ma gadan, dadaa teendho gatay, dadna ma gadan, dadaa geed hoostiisa haddii hadda roobka uu soo noqdo oo ku dila, dadaan kanaaca wax ka gala haysan oo haddii hadda roobka uu da'o dadow maarata waxaa jira geed loo waabwaabay oo roobka uu ku dila. Dhibaatadaasaa meeshaas ka jirto. Waxaana codsanaynaa dadka muslimiinta iyo hay'adaha iyo dowladda dhexe ama dowladda Hirshabeelle dadkaas il gaara in loo fiiriyo.
Hadday tahay Hirshabeelle, hadday dowladda federaalkaa tahayba, in dadkan soo barakacay oo biyuhu soo farakaciyeen In aad u codka ka sii daysaan Hiiraan Weyn oo tinaha loo gurmada meeshaas. Waxaan ku socosaan ku soo aragnay masiibadaasaa jirta.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa shixnado gargaar ah kala wareegay dowladda Sacuudi Carabiya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta dowladda Sacuudiga, si gaar ah safiir ku-xigeenka dowladda Sacuudiga u fadhiya magaalada Muqdisho, kala wareegay shixnad mucaawina oo loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed xilli lagu guda jiro maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Shixnadda mucaawinada ayaana sida qorshe uu yahay waxaa lagu wadaa in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee danta yar, waxaana intaa kadib Gudoomiye Maxamuud iyo ku-xigeenka Axmed Cabdi Aadan waxay kulan ay la qaateen wafdiga sare ee ka socda dowladda Sacuudiga iyo hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale hay'adda bini'aadanimada u qaabilsan Sacuudiga ee Kinsalaam oo maanta booqasho markaasi ku gaartay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa intuu socdo waxaa sidoo kale looga hadli doonaa xaaladda arrimaha bini'aadanimada ee dalka iyo sidoo kale laba jibaaridda gurmadka dowladda Sacuudiga ee la garab taagan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Kulanka ayaana sidoo kale kusoo dhammaaday isfaham iyo sidoo kale in la dardargeliyo howlaha gurmadka loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo colaaduhu ay markaasi ay daashadeen. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sidoo kale kaga mahadceliyey gargaarkan dowladda Sacuudiga, isagoona sidoo kale xusay in gargaarkan kan la mid ah ay horay dowladda Sacuudiga u keentay Soomaaliya. Sacuudiga ayaana sidoo kale ka mid ah dalalka markaasi Carbeed ee mar weliba garab taagan dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale horay gargaaro kala duwan usoo gaarsiiyey Soomaaliya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga dalka Suudaan iyo ciidamada gaarka ah ee gurmadka degdega ah ee loo soo gaabay RSF ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah ka socda magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan. Dagaalka ayaa xalay ilaa saaki ka socday qaybo ka mid ah magaalada Khartoum. Labada dhinac ayaana iska markaas isdhaafsanaya hubka culus, waxaana dagaalka qayb ka ah diyaaradaha dagaalka oo ay adeegsanayaan milatariga dalkaas. Wararka laga helayo magaalada Khartoum ayaa sheegaya in dagaalka socdo uu ku sii fiday deegaano hor leh. Labada ciidan ee markaasi iska soo horjeeda ayaana mid kasta guulo ka sheeganaya dagaalka socda maalintii saddexaad. Dad ku dhow 100 qof ayaa ku dhintay dagaalka socda maalintii saddexaad, halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale oo markaasi lagu daweynayo isbitaalada, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaraha uu sii kordho. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.